Subaxa wanaagsan daawadayaal, waa wararkii saaka iyo xul iyo xaqiiqo oo aad kala socotaan Alool TV. Saaka waxaanu idiin haynaa khatar weyn oo soo kala dhex gashay diyaaradaha nucleerka ee Ruushka iyo Ingiriiska oo hadday isku dhici lahaayeen halistooda leh. Taariikhdu waa 21-kii Oktoobar 2022, saacadduna waa 7-dii subaxnimo geyga Soomaalida. Duca qabayaal, shaha soo qaata oo soo kulaala warkan. Daawadayaal, xalay intii aad hurdeen ayaa gantaal laga riday diyaarad laga leeyahay dalka Ruushka, iyada oo maraysa meel u dhow diyaarad aan iyada hubaysnayn oo ciidanka cirka Ingiriisku leeyahay. Diyaaradda Ingiriiska ayaa ilaalo roonda ah ka waday Badda Madow, sida uu sheegay wasiirka difaaca Ingiriisku. Diyaaradda Ruushka ayaa iyadu xambaarsaneyd laba gantaal oo kala ah mid hubka waxgumaada ee nucleerka iyo mid caadiya. Wasiirka difaaca Ben Wallace ayaa sheegay in shilkan khatarta ah uu dhacay xalay saacadihii waxsaareynta, isagoo ka dhacay hawada caalamiga ah ee Badda Madow. Ruushku wuxuu sheegay inay taasi ka dhalatay cilad farsamo. Ilaalada UK ee Badda Madow ayaa hakadgeliyey roondooyinkii ay hore u sameyn jireen, balse hadda dib ayay u bilaabeen, waxaana gelbinaya diyaarad dagaal hadda wixii ka dambeeya. Wasiirka Ingiriiska ee difaaca ayaa u sheegay warbaahinta in aysan ula dhaqmayn dhacdadan mid ku dhin ula kac ah oo uu Ruushku sameeyey, balse waxa uu sheegay in ay taasi xasuusinayso sida ay khatartu u dhici karto marka aad ku jirtid wakhti colaadi taagan tahay, taasoo u eg in uu ka daba tegayo xaaladan oo uu isku dayayo in uu dejiyo. Wasiir Wallace ayaa isagu sheegay in Ingiriisku isku dayay in ay xidhiir la sameeyaan ciidanka nucleerka ee Moscow si looga fogaada, buu yidhi, in si khaldan dagaal u qarxo. Wuxuuna xusay in haddii baaladka diyaaradda Ruushka ah waday uu taaban lahaa, buu yidhi, badhinka uu taabtay ee gantaalka caadiga ah ka rida ka ku-xiga, in gantaalka ka dhaca uu noqon lahaa nuclear, taasina dhalin lahayd, buu yidhi, in caalamku saaka kusoo tooso waaqac aan cidina xallin karin. Diyaaradaha dhacdadan keenay ayaa kala ahaa laba diyaaradood oo nooca Su-27 oo Ruush ah iyo taas aan hubka sidin ee RAF 135 oo aan iyadu hubaysnayn. Sidaynu hore soo sheegnay, waxay ahayd diyaarad ilaalineed oo dhinaca electronica ama basaasnimada u xil saaran. Master Wallace waxa uu sheegay inuu walaaciisa ku sheegay fariin uu u diray wasiirka gaashaandhigga Ruushka. Jawaabta wasiirka Moscow waxaa lagu sheegay in baaritaan la sameeyey lagu ogaaday inay cilad farsamo ku timid diyaaradda Ruushka, balse cilad iyo cilaad la-aanba, daawadayaal, arrintan ayaa ah mid khatar weyn oo weli taagan leh. Waxay kaloo qireen in falkaasi uu ka dhacay hawada caalamiga ah, iyo hadalkiisa wuxuu ku daray in dhacdadan Badda Madow ay muujinayso in militariga Ruushku aanay dhaafsiisnayn in la sameeyo xisaab khaldan amaba ay dhab ahaantii go'aansadaan inaan xeerarka caalamku qabanba. Cabashada Ingiriiska ayaa u eg mid Ruushku uu uga hadlay si ka duwan. Warbaahinta TASS dhacdadan waxaa keliya ay ka sheegtay in labada diyaaradood ay is arkeen, iyada oo ta Ruushku, bay yidhaahdeen, ay ku jirtay tababar. Waxaana xuseed mudan in inta badan diyaaradaha dagaalka ay dowlad kastaba dhulkeeda ama hawadeeda ay ku samayso tababarka, balse aanay ku sameynin hawada caalamka. Si kastaba ha ahaatee, dhacdadan in gantaal ay isku rideen diyaaradaha, amaba ulakac ha u ahaato ama si khalada ha u dhacdee, diyaarad xambaarsan nucleerka in ay halistaa ay gasho ayaa ah mid runtii werwarkeeda leh.